Inan Soomaaliyeed nin baa soo doonay, waa nin cad. Wuxuu yidhi, "Waan ku guursanayaa." Okay, inantii buu la yidhi, "Siciid waa meheri." Inantii masaajidka laga keeno. Na dumarka ma meheriya, waan ka caraaran, laakiin meheriya, laakiin marmar bay ku qabanayaan masaajidkaas kubanayaan, imika ka saar. Inantii baan ku yidhi, "Meherkaagu waa maxay?" Markaasay tiri, "25 cents." Waa a quarter. Marka dollarka afar meelood loo qaybiyo waa meel, waa 25 cents. Wax kale ma doonaysid? Wax kale ma doonaysid. Walaalkeed baan ku idhi, "Warba la hadal dee." Markaasuu, "Dee sheekh, hadday 25 cent doonayso, 25 cent ku meheri. Maxaan samaynaa dee?" Kaale baan idhi, "Baaraka Allahu fiik, maxaan kugu diidayaa? Baaraka Allahu birakhiis bay taad Carabta moogtay." Kaale wuu mehersaday, guri umuu kiraynin, meelay waxay la degantahay ayeydeed, meelahaasumuu ku ararkaa. Baaskeelka, baaskeel buu leeyahy, markaa baaskeelka ku qaadaa. Xarfadda raggaaye, baaskeel buu ku qaadaa. Barafkoo dhacaya ayay baaskeel xagga dambe u saaran tahay, cabaayada wada qoyan tahay, jilbaabka wada qoyan tahay, jilbaabkuu garaacaya, niqaabkiibaa cirka maraya, idin xaggaasay fuushan tahay. Marka oday Soomaaliya masaajidka jooga ayaa ihi, "Gow, habal eega dumarkeena caynka loo galay." Wuxuu war heedhe, kuwaanu baabuur diiran aanu saaro, aanu guri cad aanu dejinay ayaa naftii noo keenay. Muxuu ku akhriyay tan? Muxuu ku akhriyay? Soo ma inantii inankii wuu isaga dhoofay, waddankan uu tegay, damba kama galo, mu masruufo, wuu furay, wuu soo tuuray. Way soo noqotay, waxay tihi, "Waxaan doonayaa warqati talaaq inaad ii qortid." Saan ku iri, "Warqati talaaq ayaa doonaysaan kuu qorahaa? Oo ma cid kalaad heshay? Ma cid kalaad heshaad guursanaysaa?" Say tiraa, "Inaanan ilmaadeernahay ayaa i soo doonay." Excellent, that's wonderful, mabruuk. Saan ku iri, dee kii ninkii caddaa marka inannima lagu guursay, ogsoonaada waa inan. Waxaan idhi, ninkii maasha Allah nin wanaagsan baa kii ku guursay, waa kii dee 25 aad uga dhigtay meherkiya, kani imisoo noqonaya? Marka niyadda maxaa igu jirta? Inada kan ka naxaysa odhanaysa, "War bismillaah, qoladii masaajidka ina geeyo, wadaadka iyo laba shaahid inoo keen." Say tiri, "$25,000 meherkayga weeye, $25,000." Wallaahi Ilahay ba iga sarreeya. Markaasaan ku iri, oo in adeerkana 25maad ka qaada adoo carmala, carmal kule ceebnimo maaha, yaana imka dumarka wargarka iyo qaadanin. Waxaan adoo markaad inan tahaydna 25 sentood ku bix ayaad meher doonad. Say kale, No, kani waa Soomaali, kani waa Soomaali. Marka it's so true, dumarkeenu inta badan wax markay nin ajnabiga guursadaan way ixtiraamaan, waajibkay ka soo baxaan. Kuwa ajnabiga guursadaan si wanaagsan bay. Ninkan ajnabiga koranaya gabadh xun baan in qaba oo Soomaaliyeed ma jirto. Kuwa masaajidka yimaada, saddex baa qaba dumar Soomaaliyeed, saddex masaajidka yimaada. Wallahi wuxuu ku leeyahay, "Wow, your women are excellent." Kuwan maqsin ku haya maad aragtid, maqsin ku haya maad aragtid. Ninka silsilad baan kaga hayaa ninka nabal u kaadi, na fadhiiso, kab bay siyataa. Ilahay bas kab kab wasakh yahow, dayuus yahow, aan ku garaaci bay ku leedahay. Halkan wuxuu ku leeyahay dumarkiinuba cajiib. Saan ku sirta qarso iska aham. Marka dumarkeennu ajnabiga way u jajaban yihiin aad, asagoo labaynaya oo saddexaynaya oo afaraynaya oo ayaanay hadlaynin hadlaysa. Laakiin inaadeerkii hadduu hahdo waan labaynaya oo inaadeertaabaa dayacanaan asturaya, may shandada iyo carruurtaba albaabkay oranaysa ina mariya. Marka waa cillad ay dumarkeenu inaka ayuunbay waxa loo baahanya markaa in la isqaboojiyo, oo sida dumarkaasi ragga ajnabiga u dhaqmayan dumarkeenu dee raggii inoo dhaqma. Rag dumar wanaagsan oo ayaguna ka soo baxaa waajibkeeda way jiraan, mawdali kulligooda caynka. Laakiin intan arkay dumar Soomaaliya ajnabi qaba, Aad ba iyo aad bay dumarku nagu jijilicsan yihiin ajnabiga. Marka waa cilad baana sidii waxa weeye inferior inay inaku cuqdata nafsiya inagu jirto. Cajiib waxaa ana inanta Soomaaliyeed ee isku tuhunta dhaban inay yaro qurux badan tahay, ajnabi la doonataa. Soo ma ogidin? Intooda qurux isku yaro tuhmaysaa, waxay doonaysaa nin ajnabiya, nin cad, nin Hindiyo. Maxay Hindi ku falaysaa? Alla, caruurtiis, carruurtan doonay tima jilicsan yeeshaan baan itiri. Yani ninkii waxa loo guursanaya waa timo jilicsan.